Meydkeed ayaa laga helay mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Gabadhan sawirkeeda iga dambeeya aad u jeedaan. Dhacdo aad u foolxun ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba sheekada gabadhan ayaa rabaa, daawada, inaan kula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeer jeergarey si meelo fog u gaaro. Waxaa laga yaabaa badankiin inaan lala socdin dhacdadan halkay ka dhacday, weliba sidoo kale sida ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula ogeysiiyo. Dumarow ama gabdhow, ha laga digtoonaado falalka noocan oo kale ee dhacay. Gabadhan oo 22 jirka ah wixii xalay ku dhacay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago, daawada. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan sawirkeeda iga dambeeya aad ujeedaan hadda waa marxuum oo waa ay geeriyootay. Waxaa lagu magacaabaa Yaasmiin Cabdulaahi Jaylaani. Waa gabar 22 jir ah. Meydkeed ayaa laga helay mid ka mid ah hoteeladu ku yaala degmada Xamarweyne. Dhacdadan ayay xalay si gaara uga dhacday isla hoteel ku yaala degmadaasi Xamarweyne. Hoteel ku yaallo degmada Xamarweyne ayayna arrintan si gaara uga dhacday. Gabadhan hadda geeriyootay ee Yaasmiin Cabdulaahi Jeylaani iyo gabar ay saaxiibo ahaayeen iyo wiil kale oo hadda markaasi ciidamada ama laamaha amnigu ay gacanta kusoo dhigeen ayaa waxay kasoo kactameen Kaxda, waa aan raaday xaafadda Taleex ee degmada Hodan, waxaana ay soo gaareen hoteelkii ku yaalay degmada Xamarweyne. Halkaas ayay kireysteen oo ay markaasi ay galeen abbaara saacaddu markay ahayd 4ta habeennimo. 4 saac habeennimo ayay tageen hoteelkaas si ay halkaasi uga qaataan jawiga iyo weliba sidoo kale dhalinyarada maalmihii dambe ay markaasi barteen balwadda nooca kala duwan ee la isticmaalo. Saddexdood ayay halkaasi tageen oo markaa halkaas ay tageenna waxaa dhacday in gabadha hadda geeriyootay weliba sidoo kale ninka ay hal sariir ay wada fuuleen. Sidoo kale gabadha yar, gabadha kale oo hadda markaasi laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan, waxa ay sheegtay in ay iyadoo dhulka ay jiiftay, balse daroogadii ama waxyaabihii maandooriyaha ay kiniiniinkii markii ay isticmaaleen waxaa dhacday in subaxii abbaara saakay 2 sac uu ninka uu ka baxay hoteelka oo isaga tegey. Balse markii ninka uu baxay kadib waxaa dhacday gabadhii halkaasi joogtay in ay aragto gabadhii saaxiibteeda ah oo aad markaasi sanka iyo weliba sidoo kale afka uryo badan ay ka keenayso oo weliba jirkeedii oo isbedelay. Waxaa dhacday in markii ay dadka hoteelku ay maqleen dhacdadan, waxa ay wargeliyeen booliska. Booliska ayaana halkaasi si deg deg ah ku tagay, iyagoona baaritaano qotar dheer ay markaas sameeyeen. Booliska waxa ay markaasi ay aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in ay jirto in gabadhu ay aada u bararsaneed, sidoo kalena jirkeedu uu ahaa mid qaaban oo wax dhar aysan wadin. Markii halkaasi ku tageen oo gabadhiina ay gacanta kusoo dhigeen ayaa qolada nabad sugidda ay markaasi ribood ama waxyaabo la gaarsiiyey ayay iyaguna ku baxeen sidii ay markaasi wiilka dhalinyarada ah oo isna qaybta uga aha gacanta loogu soo dhigo. Ugu dambeyn booliska iyo weliba sidoo kale nabad sugidaba waxay ku guuleysteen in gabadhii gabadha saaxiibteeda aheyd la socotay gacanta lagu dhigo, iyo sidoo kale ninka oo markaasi maqano ahaa oo goobta ka baxsaday ayaa gacanta lagu dhigay. Laamaha amniga ayaana hadda gacanta ku hayo, iyagoona la rajaynayo in loo gudbiyo maxkamadaha ku shaqada leh. Sidoo kale waxaa baaritaano ku socdo meydka Yaasamiin Cabdulaahi Jeylaani oo ahayd gabadha markaasi geeriyootay. Dadka markaasi xaaladeeda markaasi ama goobjooga ahaa waxay i xaqiijiyeen in gabadhu jirkeedu aada u bararsanaa, sidoo kalena ay markaasi sanka iyo afkaba uuryo badan ay ka keenaysay. Haddase CID ayaa loo wareejiyey isbitaalka dowladda, isbitaal Madiina ayaana baaritaan loogu sameyn doonaa si ay xaaladeeda wax walba markaasi ay u kala caddaadaan. Dhacdooyinka noocan ah ayaana markaasi ay naqanayaan kuwa ugubka ah in gabdho iyo wiilal ay hotel ay kireystaan, kadibna ay naqato in gabadhii halkaasi mid ka mid a gabdhihii ay halkaasi ku geeriyootaan, ay ku geeriyooto. Inta badan gabdhaheena Soomaaliyeed badankooda waxa ay naqdeen kuwo balwad diloysatay oo balwaddu ay aada u isticmaalaan. Igama ahan inaan dumarkeena Soomaaliyeed sharaftooda meel ugu dhacayo, balse laakiin maalmihii u dambeeyey waxa ay naqdeen kuwo balwadooda bannaanka ay la imaanayeen. 2026-kii, 2025-ka maba kusii jirtaba, maxaa yeelay balwadda ayaa naqatay mid faana. Maanta waxeer waxay marayaan gabdhaheena midaan balwad lahayn inay ahayn reer magaal oo ay tahay reer baadiyo. Gabdhaheena Soomaaliyeed dhaqankeenii suubanaa lagu yaqaanay waa ay baalmareen oo waxa ay markaasi aysan u habbooneen Ayay maalin walba sameynayaan. Dhacdadanna waxay ka dhacday hotel ku yaala degmada Xamarweyne. Inkastoo magaca hoteelka aan nahayo, haddana maadaama goob shaqo ay tahay waan qarin doonaa. Haddana waxa ay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinka ugu foolka xumaa ee maalmihii u dambeeyey ee hoteelo ay markaasi ay ku dhacaan. Horey sidaan oo kale waxaa u dhacday in gabar dabaqa iska soo tuurto degmadu Waa Beri, hotel ku yaala ayuuna ahaa, oo iska soo tuurtay, gabadhana ay geeriyootay, arrintiina ay si hoose loo xaliyey oo laga xaajooday. Balse dhacdooyinkan ayaa naqday kuwa si maalinlaha uga dhaca. Dhacdada daroogiska ay gabdhaha u dhimanayaan tani kow uma ahan, oo gabdho badan ayaa inta daroogo ilaa iyo 7 shay oo kala nooca intay isticmaaleen ayay hiidkii ama markaasi xadkii loogu talagalay ay ka baxeen oo ay naqaska ku dhegay, sidaasi u geeriyoodeen. Gabadhan Yaasmiin Cabdulaahi Jaylaani reerkeedu waxa ay sheegeen in gabadhooda aysan ahayn gabar baxbaxdo, sidoo kalena aysan ahayn gabar balood leh. Balse laakiin laamaha amnigu ay xaqiijinayaan in halkaasi laga soo qaaday daraagis tiro badan iyo weliba sidoo kale weliba ilaa iyo 11 nooc oo kiniinyaal kala duwan ayay laamaha amnigu, booliska weliba, ay xaqiijiyeen inay halkaasi laga soo qaado. War Soomaaliya, gabdhaheenii waxa ay naqdeen kuwo fadaraysan. Gabdhaheenii waxa ay naqdeen kuwii kunka maaragtay kunka halaad geela laga bixin jiray. Waxa ay naqdeen kuwo aan xitaa aan u qalmin in laga bixiyo dooro ama diiq in laga bixiyo xitaa ma istaahilaan qaarkood, balwadda iyo weliba sidoo kale siday u diloysatay. Daawaday, haddii aad halkan ila soo gaarto, xataa qof walba wanaagsan, waxaan sinaas lagaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow gareys, muuqaalka la garaysiin, share gareys, saaxiibada la wadaag oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin runtii geeri ku dambeysay, gabar kalena loo xiray, ninna uu ku lug leeyahay laakiin uu baxsaday ayaa dhacday. Gabdhahan inay iska ilaaliyaan waayo, magaaladan wax walba waa ka dhacayaan. Gabadhan a ujeedaan ee iga dambeysa waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin Cabdalle Jaylaani. Marka ugu horeysa, intaan sheekada gudaheeda galin, qoyska gabadha waxay codsanayaan cadaalad. Kiiska ayay u bogi la'yihiin sida loo wajahay iyo qaab ay ku tilmaameen fakin ninka kulug leh marka laga soo tago gabadha la qabtay. Marka fariinta u gudbi, waxay u arkaan jihada keliya ama habka keliya ay cadaalad ku heli karto gabadhooda inay saas tahay. Hala gaarsiiyo. Yaasmiin Cabdalle Jaylaani oo da'deeda lagu sheegay 22 sano jir, sida ehelka aan kasoo xiganay, waxaa meedkeeda laga helay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaala degmada Xamarweyne. Hoteelka waxaa sidoo kale laga dhex qabtay, weliba meesha ay gabadhan meedkeeda laga arkaayo, gabar kale oo gabadhan ay saaxiibo inay ahaayeen qoyska marxuumadda ay noo sheegeen. Gabadhaas waxaa lagu xiray saldhigga degmada Xamarweyne oo ay hadda ku jirto. Waxaa hoteelka ka baxsaday nin waxa uu yahay ilaa hadda cid sheegi karta aanay jirin, laakiin meesha joogay. Ninka laamaha amnigu waxay sheegeen inay baaritaan ama raadraadintiisa ku maqan yihiin oo ay soo qaban doonaan. Hase yeeshee waalidka marxuumadda waxay sheegeen in sida wax uu u socdo markii ay arkeen aysan u muuqanin in dadaal dhinacaas loo qaaday. Haddaba maxaa sababay geerida? Waa su-aasha taagan gabadhan yar. Weli isbitaalka waxa sababay ma caddeen, laakiin waxa jirkeeda ka muuqday ee la arkay ayaan sheegaynaa. Gabadha sanka iyo afka waxa ay ka sii daysay, sida xogtu sheegayso, dhiig ayaa ka yimid sanka iyo afka, waxaana taasi ilaa iyo hadda la haynin waxa sababay. Xilli habeena ayaana la warinayaa in ay dhacday geerida marxuumadda. Maantadan horena la helay oo meesha laamaha amniga markii ay tageen ay gabadhan marxuumadda ah la kulmeen. Dabcan waxay u eg tahay in uu arkay qof hoteelka ka shaqaynayay, ama rag ama dumar.
Sida muuqaalka aad ka aragteen, gabadhaas dhalinyarada ah ee meydkeeda laga helay hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, run ahaantii waa nasiib darre aad u weyn. Gabdhaheena Soomaaliyeed mar kasta intaas iyo wax ka daranba lagu dhigana waa wax aad iyo aad looga xun yahay, waana cambaaraynaynaa, cambaar baan u jeedinaynaa in gabdhaheenii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa in duruuf lagaga faa'iidaysto, hotel la geeyo, kadib la faraxumeeyo, kadibna nolosha la dhaafiyo. Waa wax runtii aan la aqbali karin. Waxaad moodaa in Soomaalida dhexdeenna ama dalkeenna hooyay arrintan kusoo badatay, annagoo og in falal noocaana iyo falal ka daranba ay dhaceen oo weliba ma aragtay si xun loo galay gabdhihii Soomaaliyeed. Hadda magaaladan aan ku sugannahay ee Kenya, khaasatan Nairobi, waan ognahay qofka Nairobi jooga in dhacdooyinkan iyo dhacdooyin lamid iyo ka daranba ee Nairobi ka dhacaan iyo dhammaan geyga Soomaalida meel kasta ay joogaan, in gabdhihii Soomaaliyeed La shirqoolo, kadibna intii la faraxumeeyo la dilo. Waa waxa run ahaantii nasiib xun aan dhihi karnaa oo aad iyo aad u xun. Waxa arrintaas samaynayana ay yihiin dad isku dhiig ay yihiin oo weliba dadka iskugu dhow. Gabar ku aamintay oo nafteeda kugu aamintay inaad adigana ugu abaalguddo in maanta, ma aragtay, wax xun aa ku samayso, weliba nafteedana aad dhaafiso, ma aragtay, oo hooyadeed iyo aabaheedna aad ilinka keento, ma aragtay, dee gabar intaasoo sano lagu soo tacbayey, lasoo korinayey, dii la dhaha ka waran gabadhiina hotel baa intii la geystay la faraxumeeyey, kadibna dil loogu daray. Waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaaday run ahaantii. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ugu boorinaynaa in tallaabo sharci laga qaado dadkii dhibaatadaas geystayna, in sharciga la hor keeno, weliba dil toogasho ah lagu xukumo, maadaama gabar Soomaaliyeed oo da'yar oo hadda, ma aragtay, nolosha iftiinkeeda, ma aragtay, mustaqbal rajaynaysay inay, ma aragtay, mustaqbal samaysato, hooyo noqoto, ma aragtay, ay nolosha heer sare ka gaarto, in nolosheeda si dhib yar ah loo dhaafiyo. Teeda kale, waxa dhibaatada ugu weyn ee gabdhaha Soomaaliyeed ka haysto waa saaxiibka xun. Hadda sida muuqaalka ka aragteen ama la sheegayaba, gabadhaas waxaa shirqoolay saaxiibteed oo dabinkan u dhigay in, ma aragtay, maanta halkaasina nafteeda ku weydo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa saaxiib weligaa saaxiibka xun iska ilaali. Qofna weligaa naftaada saaxiib samayso, laakiin xadkabaxay noqonin saaxiibtaada heer ay gaarto qofkan inaad isku hallaysid, aad dhahdid qofka keliya maanta isku hallayn karo waa saaxiibtii ama sirteeda dhan aan u sheeganaya. Gabdhaha Soomaaliyeed badanaa arrintaasna way sameeyeen. Waxa dabinkaa ku ridana waa gabar kale oo saaxiibteedii aamintay. Saaxiibka xun, saaxiibka xun ha la iska ilaaliyo. Wiil iyo gabarba waxaan kula talinayaa in weligaa saaxiibka xun, qof naftaada la saaxiib, balse heer ha gaarsiinin noloshaada khatar geliyo. Waxaa codsanayaa maqalka haddaa intaa la soo gaarid maqalka ilaa garay, sidoo kalena ii share garay, channelkana subscribe idhe. Aad iyo aad waa mahadsan.